Muuse wuxuu doona unagu sameeyo ka yeeli mayno, walaalayaal. Ka yeel maan ka yeelna ware wax inaan dictator yeelano maynu ka yeelnaa? Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Markaan nabadda ka shaqaynayay, isagoo turaana wax dili kara uu lahaa. Markaanu lahay aabbahay joog joog, marka aabbahay ka celinayay, aabbahay madaafiic buu kaga saaray magaalada. Waxaan halkan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalinjabisa jaamacadda Golis iyo waalidiintoodii iyo macallimiintoodiiba. Jaamacadda Golis dhowr jeer baan sheegee, markuu Professor Siciid uu abaabuliyey, waxaan iskugu nimi Dubay, anna anigoo doonaya inaan urur siyaasadeed ku dhawaaqo. Waan xodxoto, waxaan ku yidhi, waar urur baan wadaa mashraacigiisii, Siciidoo abti ku soo biir baan ku yidhi. Wixii anna jaamacad baan wadaaye, jaamacadda ku soo biir. Labadaa waddaanu kala qaadnay, ma og tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee maanta waa kaa maanta midhihiisii la cuniyo, dafcaddii 33aad baa weeye. Siciid waxa weeye waa dee waa annagu reer Hargeysada horaan isku naho, aabbihiina iska xusbi baanu ahayn iyo aabbahayo NUFT baanu ahayn, family baanu nahay isku noqnoqda. Waa nin qiimo leh, waa ninka isagoo baan ka shaqeeya Sacuudiga uga tegey Sacuudiga, baankii baanku rib u qaataa, rib u qaataa uga tegey. Marka waa kaa iskaga tegey shaqadii, Maraykan tegey, waa kaa jaamacadda inoo qabuuray. Waa jaamacaddii u horreysa manaya private inay taan filayaaba. Waxa weeye halkan waxaa la yidhi siyaasaddan laga hadlin. Waxa weeye anigu intani amarkan wuxuu soo baxay intuu Muuse Bixi madaxweyne noqday buu soo baxay. Waxay ka mid tuun carjuuq dhaha unbay ka mid tahay, carjuuq dhahadii unbay ka mid tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meelaha siyaasiyiintu ay ka sheegaan barnaamijkooda siyaasadeed iyo dowladduna ka sheegta waxqabadkeeda, mucaaradkuna ka sheego dhaliisha madaxweyne dowladda, waa meelaha akademiyada weeye. In sida carruurta la yidhaaho ka ilaaliya siyaasadda idinka, waa waxay ka markhaati kacaysaa aqoon daraanta Soomaalida fadhiisatay ka qayb qaadaysa, aqoon darayna baabiisay. Waa laga hadlayaa mar hadduu siyaasi bahasha qaato wuu hadlayaa ee raalli ahaa ninka inoo digiyo waraaliho. Laakiin anigu wax qalada ma sheego, runtuu maan sheegaa, runtuu baan sheegaa. Waxa weeye walaalayaal, hadda barnaamijka inuu ku sheegay ee dhirta oo yidhi qof kastoo geed beer buu yidho, waa barnaamij fiican. Laakiin xisa ag fadhiyo waxaan ku yidhi, geedka maxaa lagu waraabin doonaa? Biyaba ma hayne. Soo ina biyaha lasoo horraysiiya maaha. Horta walaalayaal, 31 sano horteed baynu la soo noqonay qarankeynii. Walaalayaal, waxa weeye adduunku u xisaabtamaa. 31kii sano ka bacdi weli maynu isku nimanidhi war maxay naga qaldamay, maxay naga xumaaday, maynu odhan. Maxaan ictiraafi weynay, maynu odhan. Maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomin, maynu odhan. Distoor baynu samaysanay. Distoorkaa markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qabtay, xoog buu ka mariyey inuu distoorkaasi meel mara lama doonayn. Rag badan oo xildhibaanadii hore ahaa oo ka soo hor jeeda ayaan la kulmay. Waar maxaa distoorka ku diidaysaan baan ku idhi. Waxay distoorka waxaan ku diidinaa ururo multiparty system buu fasaxayaayo, multiparty system haddaan la fasaxana Maxamed Xaaji Cigaal lala tartami kari maaya buu yidhi. Marka waxaan doonaya inaan shirbeeleed ku soo celinaan doonaya. Tiisiga u weynay taasi ahayd. Wuxuu sameeyey ilaa waxay isku qabsaneen magaalada baarlamaankiisii kiioo farqiya laga haysto ayuu fuliyey. Maanta waxaan ku dhaqminay distoorka 21 sannadood. Markii u horreysay 2001-dii la yidhi hala sameeyo, ha lagu dareero doorashada multiparty systemka, ayaa la isku qabsaday. Kordhiskaa maantaan ka hadlayna ayaa la isku qabsaday oo la yidhi see loo kordhiyaa, dee lagu kordhin maayo Cigaalo. Markii dambe waxaa la heshiiyey maadaama aan waxba diyaarayn in la kordhiya ayaa lagu heshiiyey. Ilaa maanta 21-kaa sanood distoorkeena qabyo badan, qabyo badan baa ku jirta. Waxaynu kari kara weynay tamar intaanu isku nimaadno aan reform ku samayno, magaranaysaayey, distoorkeena 21-kaa sanood. Maanta muranka u weyn ee ka hayaa dalkeenana waxa weeye waa distoorkaasoo qofba siduu jecel yahay oo u naqdiyaa weeye. Walaale, waxa weeye baarlamaan baynu abuuranay 10 sano aan 5 sano dooranno, 15 sanuu jiray. Waxaa loo bixiyey baarlamaankii ugu da'da weynaa, ugu cimra waddan adduunka baa loo bixiyey. Waxaynu dooranay deegaan 5 sano, 11 sanuu jiray. Waxaynu doorannay oo la magacaabay guurti, 29 sanoay jirtay. Sidaa horta qaran ma ku dhisi karnaa oo sharci ma ku socon karnaa, walaalayaal? Maanta waa ogtihiin adduunkoo dibadda waan ka soo xidhannahay. Waxaanu 2013-kii waxaanu dowladdii Soomaaliya kula heshiinay inaynu mucaawinada aan la siyaasadeen, wax kasta Somaliland Soomaaliya si toos u baxda, two ways special arrangement. Wafdiga aniga waxaa ka mid ahay xisla ka mid ahayn. Markuu Farmaajo yimi aynu soo laabanay, taayirada ayaa laynaga soo xidhay. Doraate waxay bixisay wasaaradda tacliinta ee Masaaridu scholarships yaabay bixisay. Soomaaliya soo marisay, 100 iyo dheeraad bay ahaayeen. Soomaaliya qaybisay, 25 baynu ka helnay. Innaga iyo Majeerteen iyaa isku mid noqonay iyo Jubbaland iyaa isku mid noqonay. Xajkii baa la qaybiyey. Waa ogeed wixii layna siiyey inu qaadacnay. Adduunkiina wax weydiisan kari mayno. Maxaa waxaa inagu dhacaya? Waa aqoon daro, waa aqoon daro. Weli ma aragta wasiir intuu halkaas soo fadhiistay barnaamijkiisa siyaasadeed iyo wax qabanaya sheegayo? Arki mayse. Qofka halkaas ay soo taagayaan wasiiradu waxay doonayaan yaa halkaa ka hadlaya Faysal Calwaare ha u soo jawaabteen oro shan bay ku imanayaan, shanta waana ii jawaabayaan. Ma ogta ilaah ku dhahay waar barnaamijkiina, waar waxqabadkiina sheega, waar waxqabadkiina sheega. Ninkaa ina bustaalaha ayaa wasiir ku-xigeenka ah. Waantan idhi wuu ku qaldamay kan Muuse de wuu ku qaldamay, maaha noociisii, maaha noociisii maaha. Waxa weeye walaalayaal, mustaqbalkiinu maanta haddaynu qabyaaladaa uu wado Muuse Bixi ka bixin, mugdi buu ku jiraa. Haddaa ka bixi, hadduu barnaamijkaa uu wado uu leeyahay intan ku dilo Faysalow ayaan sharci samaysanayaa, dee sharci ka ogolaan maayo. Maan ka ogolanay sharciga anigu baabiinayo isna ku jiriyo, ka ogolaan maayo. Beritaanu barnaamijkayga akhriyayna maanta idiin sheegi maaye haddaa la idhaaye, annaga iyo xusbigii kale haddaa la idhaaho barnaamijkan kaga horteginay oo Muuse wuxuu waday kaga horteginay oo halkuu dalka mariya kaga horteginay oo sida inoo baabiye ka horteginay oo qabyaaladu abuuray kaga horteginay ee maciishada qaalada kaga horteginay, beritaan sheegayna insha Allahu tacaala. Cirkaas soo dubiya bal haddaba haddii la idhaho walaalayaal, annaga hadhow haddaba hana. Marka walaalayaal, waxaan idka codsanayaa dalkan nabad baynu haysanay, midnimo haysanay, rajaynu haysanay, intiiba inay naga baaba'aan ma doonayno. Anigu waa ogtihiin waxba ma xumaynay, waxaan hagaajiyey moojaane. Marka nabadda ka shaqaynayay isagoo turaana wax dili kara uu lahaa. Markaanu lahay aabbahay joog joog, marka aabbahay ka celinayay, aabbahay madaafiic buu kaga saaray magaalada. Aabbahay waxaan ku yidhi, "Aabba, maxaad u soo qaxday?" Afreeska wixii geesta matax baa layga dhigay buu yidhi. Marka waxa weeye ragga doonaya in annaga maanta Muuse wuxuu doona uu nagu sameeyo ka yeeli mayno walaalayaal, ka yeel maan ka yeela ware wax inaan dictator yeelano maynu ka yeelnaa. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha noolaado, ka guduu ha dhaco, cadowga guduu ha dhaco, Ilaahay naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.